KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaareedka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Qarax gaari oo maanta ka dhacay maqaaxi u dhow koontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee taalada Xaawotaako.
Gaadiidkii ugu badnaa oo mar kale ku xaniban duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Caruur Soomaali ah oo daryeel la'aan ugu geeriyooday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Wafdi horodhac u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo iyo ammaanka oo aad loo adkeeyey.
Wasaaradda Difaaca Mareykanka oo ka hortimid go'aan uu madaxweynaha dalkaasi ka qaatay duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo waddamo kale.
Xaaladda nolol xumo oo haysata maxaabiis ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Safiirka Jarmalka u fadhiya Venezuela oo lagu amray in dalkaasi uu kaga baxo muddo 48 saac gudahood ah.
Iyo qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimadda waa waddanka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 7da bisha saddexaad ee Maarso sanada 2019-ka.
Qaraxa gaari lagu soo xiray ayaa maanta waxa uu ka dhacay maqaaxi markaasi u dhow kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee taalada Xaawotaako. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa il gaara ku hayay qaraxaasi, warbixintana nooga diyaariyay.
Gaari la sheegay inuu nuuciisu ahaa saaruf lana dhigay maqaaxi u dhow barta koontarool ee ilaalada madaxtooyada ay ku leeyihiin taalada Xaawotaako, lagana soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay halkaasi, waxaana jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku yaalla ilaa afar maqaaxi oo aad isugu dhow, dadkuna ay u badan yihiin, waxaana ay goobta sidoo kale tahay mid mashquul badan oo lagu baakimo gaadiidka baaritaanka iyo hubinta ilaalada madaxtooyada sugaya. Markii uu qaraxa dhacay dad badan ayaa ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacayay, waxaana aan si rasmi ah loo ogaan karin tirada dadka ku dhintay sabab la xidhiirta warbaahinta oo aan loo ogolaan daqiiqadihii ugu horreeyey. Waxaase ilowareedyo kala duwan ay sheegayaan in dad gaaraya shan qof ay ku dhinteen, halka in ka badan toddoba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood dhaawacoodu yahay mid aad u culus. Nin markii uu qaraxa dhacayay goobta marayay islamarkaana dhaawac fudud uu soo gaaray ayaa KNN sidan u sheegay.
Dalkan madaxtooyada soo socday, markaan jagboontiga u dhowahay, gaari baan saarnaa, jagboontiga baan u dhowahay baa waxaan uur iyo qiiq iyo qaraxii oo meesha ka dhacay. Aniga waa cararay, cararkaan cararay, waxaan galay meel burkiyeeri. Burkiyeerkii aan galay, indhayga markaas waxay qabanayeen dad oday weyn oo aan aqaano oo gacantaan go'an tahay, lugtaan ay go'an tahay, wiil kaloo aqaano asagana firre ku yaallo, dhalinyaro cunug yaro asagana meesha laga soo qaaday, qof guban oo meesha yaallo. Ado dadka khasaaraha waa badnaa. Meesha waxaan arkay ishaydii qabanaysay dad badan oo waxaan arkayay intaba u badan shacab oo wax soo gaaray meesha joogay. Anu laftigayga meesha halis baan ku galay, laakiin Ilahay waa iga soo badbaadiyay laftigayga. Waa saa arkaysa adigo laftigaaga. Wallaahi nin khasaare hadda aan arkayay, nin gubanoo meesha yaallo, gaariga meeshuu ku qarxay meydkiisa uu yaallo oo gubanaya, asaga laftigiisa uu gubanayo waa arkay. Nin gaariga waa iga dambeeyey, ilaa aniga horteedu qarax ka dhilaa, anu laftiga wax soo gaari lahayn soo ma. Gaariga waa iga dambeeyey, xoogaa waa iga dambeeyey. Anu laftigayga gaarigii aan saarnaa ba waxa igu soo taabtay biyo, waxaas le kolley firirka waa ku galee meesha burkiyeerkan ku cararaan laftigayga. Meeshaan galay markaan istaataabtay oo alxamdulillah hadda ani lugtaan baa jugtii dhulka aan ku dhacay baa iigu darnay. Hadda lugta wax saas saas ima gaaray, alxamdulillah fiicana.
Rasaas badan ayay ciidamadu rideen qaraxa kadib. Dad gurmad u tegay oo ay warbaahinta qayb ka ahayd ayaana loo diiday, oo xitaa waxaa adkayd In dhaawaca si fudud gurmad loogu fidiyo.
Dadkeena cadaha iibaa iibkoodaa jidka yaala qaadan la'nahay, aad iga raacdaynaysaa. Aan ku korgeyno yaa usha qof kastaan sheeg, hadda adigu kuu sheego haya, hadda adi lagu sheego kala hore ka tag, hadda adiga kuu sheego. Ya qofka dhiig baxaya baaris maa ku socota? Ya.
Waddada uu qaraxa ka dhacay maanta ayaa ka mid ah kuwo fara ku tiris ah oo soo haray kadib qaraxyo badan oo inta u dhexaysa Daljirka Dahsoon iyo Sayidka ka dhacay. Ammaanka Muqdisho ayaa laga muujinayaa walaac badan oo u baahan in wax laga qabto. Khamiistii hore xilli fiid ah ayay ahayd markii uu dhacay qaraxii Maka Almukarama ee dadka ku dhintay ay ka badan yihiin 40 qof, halka dhaawacuna 70 kale uu ka badan yahay.
Wafdi hor u dhac oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegaya Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose. Wafdi hor u dhac u ah wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa maanta ambabaxay, kuwaas oo ku wajahan Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa waa ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in uu la kulmayo mas'uuliyiinta ugu sareysa Jubbaland sida madaxweynaha maamulkaas Axmed Islaam. Ilaa iyo hadda lama oga waxa salka uu ku hayo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa.
Wixii ku soo kordha socdaalka wafdigaasi iyo ra'iisul wasaarahaba waxaad ku maqli doontaan wararkayaga dambe haddii aan la idmo. Sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warrama gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carays, gaadiidkii ugu badnaa ayaa mar kale lagu soo warramaya inay ku xaniban yihiin duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka aada deegaanada Puntland ayaa walaac badan ka muujinaya kuwa ku xayiran deegaanka Bacda ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, kadib markii halkaa jidgooyo la dhigay gaadiidka looga qaadayo lacaga la mid ah tan gaadiidka ay kaga qaadaan maamulka gobolka Hiiraan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidleyda ayaa sheegay in arrintani ay timaaday kadib markii uu burburay dadaal nabadeed ee la doonayay in maleeshiyaadka jidgooyada dhigtay laga dhaadhiciyo inay jidgooyada halkaasi ka qaadaan, gaadiidkana ay fasaxaan. Gaadiid fara badan ee xooluhu siday magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa ku xayiran gudaha magaalada Beledweyne, halka qaar kalena ay sheegeen inay ku soo jeedeen gudaha magaalada Beledweyne ay ka yimaadeen deegaanada Puntland. Maamulka gobolka Hiiraan dhowr jeer saaka ee isku dayay in wax ka weydiiyey amuurta ku aadan gaadiidkani ayaa ka gaabsaday. Guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sheegay in dadaallo ay soconayaan la doonayo in looga dhaadhiciyo ciidamada gadooday ee jidgooyada dhigtay deegaankaasi Bacda ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne. Dhawaan ayay ahayd markii jidgooyo ay dhigeen, halkaasina loo diray odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inay ku guuldareysteen ka dhaadhicinta maleeshiyaadka halkaasi dhigay jidgooyada, iyadoo haatan ay soconayaan dadaal nabadeed la doonayo in laga dhaadhiciyo sida jidgooyada loo qaadi lahaa. Gaadiidkani ayaa ku sii jeeday deegaanka Puntland, halka kuwa kalena ay ku soo jeedeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Naadar Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Caruur Soomaali ah ayaa daryeelaan ugu geeriyooday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida uu ku soo waramay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Sida ay Radio Kulmiye u xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa dhowaanahanba xaalad daryeel oo aan wanaagsanayn ay ka jirtay cisbitaalka weyn ee ismaamulka Wajeer, waxaana la shaaciyey in halkaasi ilaa iyo afar carruur ah ay ugu geeriyoodeen daryeel la'aan. Cabdulaahi Duurow Cabdulle waa mid ka mid ah dadka qaba cabashada gaarka ah, waxaana cisbitaalka ku umushay walaashii, balse dhallaankii oo nool ayuu ku eedeeyey dhakhaatiirta inay u sheegeen in uu dhintay, taas oo uu sheegay inay tahay arrin bani-aadamnimada ka baxsan.
Duugtan baan ku talagalnay saaka aroortiba qabrigaa la bilaabo. Marka qabrigaa la qoday, dadka qabuurka qoday markay soo noqdeen oo marka cunugiiba in la dhaqo la qaadi rabo, ay gabar gabdhaha ka mid ah ay jubbadda ay cunuga geliyeen ay kor istaagtay, jubbadda cunuga ka fiirayso. Hadday saan dhahdaba waxay aragtay cunugii oo afka iyo sankaba dhiig ka keen oona neefta ay dhibi. Way soo fakatay, waa noo imaaday. Waar cunugii waa dhinta aad dhahdeen, waa nool yahee, maxaa saa noo yeesheenaan dhahay. Waxay dhaheen cunug waa dhintay, kaca duugta, wareerka dhaafa, cunug waa dhintay, waa dhintay. War cajaa'ib badan, war cunug ma dhiman, waa nala waa noo imaad, waa na soo raaceen, jubbadaan soo wada kor istaagay. Cunugii ay arkeen inaas nool, waa la fakadeen, waxay la aadeen diyaarta qashinka iyo inay ka soo bixeen, inay ku dhaafeen magaa dhirfaanba Erafaaba is madax ii xanuuno mar xag oo kasta ama iska fariistaba.
Dhanka kale, ehelada haween kale oo halkaasi ku umilay ayaa iyana ka hadlay xaaladda dhabta ah iyo sida ay wax u socdaan.
Cunug markii kasoo bixina meesha Titanic lagu dhalahay geeya. Cunuga shubadaas geliya, waxaas dhac cunug waa dhintay, cunug ma nool. Saakid haddii soo kacna cunug waa iska nool. Ee cunug maxaa saan u yeesay? Waa maxaa iska rabtaa cunug? Ma si fiican noo fiiris, ma fiirinay. Waa dhintay cunug, kax soo duugta. Godaan qolne karfadlan keen din kafarta kaal duug dhahna, cunug waa iska nool.
Waxaa waaye Xaliima Cabdullaahi, waxaa waaye maamayaalka magaaladan ka mid ahay, ammaankana waan ka shaqeeyaa. Waxaa dhacday istaalka maalin maalimaha ka mid ah ayaan imaaday istaalka. Waxaa gabar baa walaashay dhashay aa ku umushay, gabadhaan la joogay. Marka waxaa imaaday saddex bilcaanaa imaaday oo foolanaysa. Saddexda bilcaan meesha lagu loolaya waxaa taala saddex sirrood kale. Saddexda sirrood saddex gabdhoodaa kala fushay. Gabadha kale waxaa waa nabarka diyaaray noqotay, dhulkay saxatay. Dhulkaa looga dhalay naasta, waxay u dhalisay dhulkaa ugu dhalisay. Waan la hadlay markaa, waxaan dhahay anaga tanna ma anfacda in dowladda loo sheego waaye. Dhib weynaa meeshan yeella. Qolka in noola weyneeyo, sariiraha noola weyneeyo, aan bilcanta ay ku dhashay aan rabnaa. Marka dhibkaasaa istaalka yeella, dhib aad u weyn waaye. Waxaan rabnaa maameelka qolka ay ku dhalaayeen in loo weyneeyo, sariiraha in loo badiyo. Kwa jiro dadka dhalaya dhaarta waa almost 15 to 20 dhaarta idil hadaa la dhahan waa almost 100 people ay gaarayeen.
Madaxda cisbitaalka weyn ee ismaamulka Wajeer iyo hoggaanka ismaamulkaasi weli ma aysan ka hadlin arrintan, hase ahaatee warbaahinta gudaha Kenya ayaa waxa ay tahay mid si weyn u hadalhaysa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa waxay ka hortimid go'aanka uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ka qaatay duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo waddamo kale. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan soo koobay.
Wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa ka hortimid go'aan uu madaxweynaha Maraykanka ku doonayey in aan lagu shaacin khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaro weerarada dhanka cirka ay dowladda Maraykanka ka fuliso waddamo dhowr ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay saxeexay wareegto uu ku farayo in aan la shaacin khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaaro weerarada ay diyaaradaha Maraykanku ay fuliyaan. Wareegtada Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ka hor imaanaysa mid uu horay u soo saaray madaxweynihii talada kaga horreeyey ee Barack Obama, kaasoo amar ku bixiyey in la shaaciyo khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaro weerarada dhanka cirka oo ay ka fuliyaan ama ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka. Ka hor inta aysan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ka hor imaanin amarka Trump ayaa waxaa horay u dhaliilay siyaasiyiin, xildhibaano iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ku tilmaamay amarka madaxweynaha in uu yahay ku tumasho dhanka xuquuqda aadanaha ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada uu Maraykanku ka fuliyo duqeymaha ugu badan, isagoona inta badan weeraradiisa ku tilmaamay inay yihiin kuwo aanan waxyeelo ka soo gaarin dadka shacabka ah.
Xaalad nolol xumo ayaa lagu soo waramayaa inay haysato maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Xaalad aad u adag ayaa soo wajahday maxaabiista ku xirxiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Caqabadda ugu weyn ee haysata maxaabiista ayaa ah dawo la'aan ka jirta xarunta xabsiga dhexe ee Baydhabo oo aan oolin wax dawo ah. Haddii ay dhacdo in xanuun uu haleelo maxaabiista, ma jirto wax dawo ah oo yaalla xarunta xabsiga dhexe ee Baydhabo, sida uu sheegayo taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Baay.
Maxaabiista daawadii ka dhammaatay bilaamaytolka afduubay SRC daawadii ilaa hata wal daawo leera habsiga mayaala kaalamawaasay baahadaas daboolojo adiga Ilaahay subxaana gaadiri ha ku waafaji aqoonta tiida ungeek madun rajilan ini alkumna aslu madun hatas alkumdan geeb do kudon goror asahayne idoo maseedan lamhoydo malay aragaan beeragoona mogonyin dhulkaana mogonyin walaagan adduunyaan doo mogonyin lanki hannaga fadi oo horumarna deesi fadi garsoorkii dhisa fadi garsoor hooba dhisma dadka tuugada oo beesada oo hadaayan gurma dhisidaayan gabar fayda ma guursidaayan tebay laanje karjalga 20 jeer yo guursiyaa unu nafta mashitada oo kala dhakadaayan.
Xabsiga dhexe ee Baydhabo waxaa ku jira maxaabiis aad u fara badan, kuwaas oo ku kala eedaysan dembiyo kala duwan, haba ugu badnaadaanee dhalinyaro lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee Kulmiye Radio.
Dowladda Venezuela ayaa ku amartay safiirka Jarmalka u fadhiya dalkeeda in muddo 48 saacadood ah uu dalka kaga baxo.
Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay in safiirka Jarmalka uu qayb ka ahaa diblomaasiyiin dhowr ah oo ka caawiyay hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido in Isniintii uu dalka dib ugu soo laabto. Dowladda Jarmalka ayaa qayb ka ah dowlado dhowr ah oo hogaamiyaha mucaaradka Venezuela u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mareykanka ayaa dhowaan sheegay in 49 ruux oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Venezuela iyo qoysaskooda lagala laabtay fiisaha dalku galka, taasoo qayb ka ah cadaadiska la doonayo in xilka looga qaado madaxweyne Maduro. Master Maduro ayaa dhankiisa ku eedeeyay in hogaamiyaha mucaaradka Venezuela uu qorsheynayo afgembi uu markaasi ka dhaco dalkaasi kadib markii uu ku dhawaaqay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladdiisa.
Xawi dunidii meesha aad maqashaana waxbaa ka dhacaya. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Afghanistan, waxaa qarax xoogan uu ka dhacay xarun ay siyaasiyiinta shiicada ahi ay ku kulmaan oo ku taalla magaalada Kaabuul ee caasimaddu u ah waddanka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Afghanistan ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay qaybta galbeed ee magaalada Kaabuul, welina ay wadaan baaritaano ku aadan qaraxaasi. Mas'uul ka tirsan laamaha gurmadka degdega ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhaawacmeen shan ruux oo la geeyey isbitaalada ku yaalla gudaha magaalada Kaabuul, isagoo intaasi ku sii daray inaan weli la caddayn karinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha gudahana waxa uu sidoo kale isaguna sheegay in bartilmaameedka qaraxu uu ahaa xarun ay isugu yimaadaan mas'uuliyiinta shiicada ah. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas.
Warkii gudaha iyo kii caalamku anageynta ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com ayay ka daalacan karaan, daalacan karaan, daalacan karaan.